Haweeney ayaa si aamusnaan ah u daryeeli jirtay walaalka yar ee ninka ilaalin jiray muddo sannado badan ah. Wakhtigaas markii ay u sheegtay dareenkeeda jacayl, si deggan ayaa loo diiday, sidaas darteedna waxay jacaylkeeda ku qarisay qalbigeeda hoostiisa. Laakiin markii ay timid xaalad kacsan oo ay aragtay isagoo si dabiici ah u caawinaya haweeney kale, iyadana uga tegay inay keligeed wax walba la tacaasho, ayay markaas fahamtay in jacaylkeedu ahaa mid hal dhinac ah oo keliya. Si ay uga tagto nafteedii hore, waxay taleefankeedii ku tuurtay qashinka, iyadoo aan wax shaki ah qabina waxay raacday diyaarad dibadda u ambabaxaysa. Dhanka kale, ninkii markii uu guriga ku soo laabtay, wuxuu helay hadiyad iyo warqad ay uga tagtay. Markaas ayuu si lama filaan ah u gartay khaladkii weynaa ee uu galay, wuxuuna isla markiiba amar ku bixiyey in la soo celiyo. Markuu arkay keegii ay diyaarisay ayuu fahmay sida qoto dheer ee uu dhaawacay. Adeegaha gurigu wuxuu u sheegay in gabadhii horay u raacday diyaarad dibadda u baxday, islamarkaana ay dhammaan alaabteedii la baxday. Wuxuu ku orday qolkeedii, balse wuxuu helay isagoo gebi ahaanba madhan. Halkaas ayuu ka gartay in keenista haweeney kale oo iska dhigaysa gabadha uu guursanayo ay u geysatay xanuun aad uga weyn intii uu filayay, isla go'aankaasna uu ku waayay gabadhii raacday tan iyo yaraanteedii. Sannado ka hor, markii gabadhu 8 sano jirtay, waalidkeed waxay ku dhinteen shil. Iyadoo la fulinayo codsigii waalidkeed, ninku wuu soo korsaday. Laga bilaabo maalintaas, waxay heshay xubin qoys oo cusub, mar walbana waxay ugu yeeri jirtay adeer. Wakhtigu si degdeg ah ayuu u socday, ugu dambaynna wuxuu yimid maalintii ay 18 sano jirsatay. Iyadoo ay ku dhiirigelisay cabbid yar, ayay ugu dambayn u sheegtay jacaylkeeda ninkii daryeelay muddo 10 sano ah. Wuu yaabay, wuxuuna si deggan ugu sheegay inay aad u yar tahay oo ay ku qalday ku tiirsanaan iyo jacayl. Inkastoo uu si adag u diiday, iyadu kama quusan. Waxay go'aansatay inay si dhab ah u raadsato. Maalin ay ubax farxad leh guriga ku keentay ayay aragtay haweeney kale oo ku nasanaysa gacmihiisa. Maadaama xiriirkooda adkaan lahaa in la aqbalo, wuxuu u keenay haweeney iska dhigaysa gabadha uu guursanayo si ay uga tanaasusho. Tani ma ahayn natiijadii ay rabtay, sidaas darteed waxay la xiriirtay eedadeed dibadda joogta si ay u guurto. Ka hor bixitaankeeda waxay rabtay inay la dabaaldegto dhalashadeeda ugu dambaysa. Waxay diyaarisay cuntooyin uu jecel yahay, balse marnaba guriga uma imaan. Markii ay wacday, haweeney kale ayaa ka qabatay taleefanka oo ku jeesjeesay. Taas kadib waxay samaysay rabitaankeedii ugu dambeeyey, waxayna ka tagtay hadiyad iyo fariin sagootin ah. Markii uu guriga yimid, taleefankeedu wuu dansanaa, qolkeeduna wuu madhnaa. Waxaa la ogaaday inay iibisay alaabteedii oo dhan, xitaa gurigii qoyska. Lacagtii oo dhan, ka badan 20 milyan, ayuu ka helay iyada oo uga tagtay. Ugu dambayn waxaa la xaqiijiyey inay gaartay waddan kale. Markaas ayuu si dhab ah u garwaaqsaday inuu waayay qof isaga jeclaa qalbi dhan.